Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Galab wanaagsan dhegeysta, kusoo dhawow warka galab ee Mustaqbal Radio. Anigoo Nasriin Maxamed iyo Mawliid Macalin Aadam ayaa wadajir idinkugu waramayna. Zamzamna waa ay soo saartay. Qodobada aad ku dhagaysan doonto waxaa ka mid ah:
Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed oo guddoomiyey shir ku saabsan xaaladaha degdega iyo ka hortagga iyo yareynta khataraha.
Shirkan waxaa kaloo lagu dooday subcommitteega la sameyn doono iyo steering committeega oo howshan qaban doono si ugu dhaqsi badan, si degdega wax wadanka looga qabto xaalada ka jiro oo emergency ka jiro. Waqti waxaan kusoo aaday, waqti waxaan ku jirnaa waqti xaalad oo emergency ah.
Maxaabiista ku xiran Sacuudiga ee Soomaalida ah oo sheegay in ay biyaha ka cabaan suulida.
Taiwan oo ka gaabsatay aqoonsiga Somaliland xilli wafdi ka socda Shiinaha ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa.
Sargaalkan ayaa markii uu 15 sano jir ahaa, Janaayo 20-keedii 2007-dii ilaa Janaayo 9-keedii 2008-dii, wuxuu dadaal u galay inuu ka gudbo xadka Bakistan iyo Afghanistan, balse waxaa joojiyey ilaalada xadka ee Bakistan.
Waa warbixin ka hadlaysa waa kuma sargaalka Al-Shabaab doonaysay ee Maraykanka uu dilay.
Shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo looga hadlayo la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada.
Ganacsatada magaalo xeebeedka Hobyana waxay ka faa'iideysanayaan mashruuca nalaynta Hobyo oo koronto xumo ka jirtay.
Dumarku marka waxay ka cabsan jireen si ay guryahooda ku tegi lahaayeen. Hadda waxa weeye iftiin cad weeye. Gabadhu markay intay wax u gadanaysaa ay rabta inay tagto, waa inay tidaaha yaa i wado gurigii geeya. Hadda cidna kama baahna.
Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha dalka Maraykanka oo ku dhawaaqay qorshe uu ciidamadiisa uga soo saarayo dalka Afghanistan.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Hagaag dhegeyste, waa Talaado, taariikhduna ay ku beegan tahay 4-ta bisha sideedaad sanada 2020-ka. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka xog ballaaran. Mawlid.
Aynu ku bilownay sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa shir guddoomiyey shir ku saabsan xaaladaha degdega ah iyo ka hortagga iyo yareynta khataraha. Kulanka ayaa si gaara looga hadlay wax ka qabashada fatahaadaha, COVID-19 iyo ayaxa oo ka mid ah xaaladaha ugu daran ee xilligan dhibaatada ku haya guud ahaan dalka. Kulankii intii uu socday waxaa la isla gartay in la sameeyo guddi isku dubarida kana shaqeeya howlaha ku xeeran wax ka qabashada, mudnaana siinaya iyo sida loo dardargelin karo dadaalada lagu yareynayo khataraha. Yaxye Maxamuud ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta shir guddoomiyey kulan lagaga hadlayay khataraha iyo yareyntooda. Kulanka ayaa si gaar ah waxaa lagaga hadlay wax ka qabashada fatahaadaha, arrinta COVID-19 iyo anyaxa oo ka mid ah xaaladaha ugu daran ee xilligan dhibaatada ku haya Soomaaliya. Siihayaha wasiirka wasaaradda gargaarkii maareynta musiibooyinka, Xildhibaan Xamse Siciid Xamse, ayaa sheegay in kulankooda Loogu dooday in sidii deg deg loogu jawaabi lahaa dhammaan howlahaas khataraha leh. Waxa uu sheegay intii uu socday in laisla gartay in la sameeyo guddi isku dubarida oo ka shaqeeya howlaha ku xeeran wax ka qabashada, mudnaansiintii, dardargelinta dadaalada lagu yareynayo khatarta. Wasiir Xamse ayaa sheegay in qorshe ay hadda diyaariyeen wasaaradaha shaqada ku leh arrimahan sida maaliyadda iyo qorsheynta.
Shir guddoominayay siyaha ra-iisul wasaaraha. Waxyaabaha looga hadlay waxay ka mid ahaayeen, maxaa la yidhaahdaa, xaaladda waddanka ka jira hadda, hadduu noqdo Covid-ka, ayaxa iyo fatahaadaha. Shirkan waxaa kaloo lagu dooday subcommitteega la sameyn doono iyo steering committeega oo howshan qaban doono si ugu dhaqsi badan, si degdega wax waddanka looga qabto xaalada ka jiro oo emergency ka jiro. Waqti waxaan kusoo aaday, waqti waxaan ku jirnaa waqti xaalad oo emergency ah. Marka muddo inaga qaadata, laakiin hadda alxamdulillah meel fiican ayuu noo maraya howsha. Qorshe waa jiraa, waa laga soo shaqeeyey specific maxaa saddexda wasaaradood: wasaaradda qorsheynta, wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaga PO da qaabilsan, iyo line ministerka oo ayagana ka qayb gali doonaan steering committeega howsha qaban doona.
Xaaladaha u baahan gurmadka degdega ee dalka xilligan ka jira waxaa ka mid ah fatahaadaha, gaar ahaan gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, kuwaas oo saameyn uu ku yeeshay webiga Shabeelle oo fatahaad sameeyey.
Taiwan ayaa ka gaabisatay aqoonsiga Somaliland xilli wafdi ka socda Shiinaha ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa. Dhanka kale, safiirka dalka China u fadhiya Soomaaliya, Danjire Qin Jian, oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, ayaanan weli la kulmin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sida laga soo xigtay warbaahinta maxaliga Hargeysa. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa eegaya qodobkan.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa ka gaabsatay inay ka hadlaan warbixin ay maamulka Somaliland ku sheegeen inay u diyaargaroobayaan sidii ay u aqoonsan lahaayeen jasiiradda Taiwan, sida ay qortay wakaalada wararka ee Focus Taiwan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan, John Obi, ayaa sheegay inaysan ka hadli karin warka lagu soo daawacay shabakada warbaahineed ee laga leeyahay Somaliland, taasi oo ila aysan shaacinin kasoo xigtay in Somaliland ay isu diyaarinayso aqoonsiga Taiwan. Waxay intaasi ku dartay in wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan iyo hay-adaha dowladda Somaliland oo ay ku jirto wasaaradda arrimaha dibadda sii wadaan in ay ka wada xaajoodaan isdhaafsiga xafiisyada wakiilada iyo qorshaha iskaashiga ee mustaqbalka oo aas-aas loogu dhigayo macaash wadaagga iyo isdhaafsiga. John Obi ayaa ka jawaabay war lagu daabacay shabakada wararka ee la yiraahdo Somaliland Corles oo lagu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi talo uu ka bixiyey in laga shaqeeyo sida ay ugu suuragalsan tahay in Somaliland aqoonsi ay isdhaafsadaan jasiiradda Taiwan iyo inay noqdaan saaxiibo isku dhow. Shabakadda ayaa ilawareedyo aysan carabaabin kasoo xigatay in madaxweyne Biixi uu isku miisaamayo faa'iidada iyo khasaaraha labada dhinac. Bishii lasoo dhaafay ee Julay 1deedii waxa uu wasiirka arrimaha dibadda Taiwan Jofes uu shaaciyey in Taiwan iyo Somaliland ay kala saxiixdeen heshiis bishii February ee sanadkan si xafiisyo wakiilo ugu furtaan labada caasimad, Somaliland iyo Taiwan, Hargeysa iyo sidoo kale TB. Dhanka kale, safiirka dalka Jeena u fadhiya Soomaaliya, Danjire Qin Jian, oo labadii maalmood u dambeysay ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, ayaan weli la kulmin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sida laga soo xigtay warbaahinta maxalliga. Danjire Jin oo uu hogaaminayo diblomaasiyiin ka tirsan safaaradiisa Muqdisho ayaa Sabtidii socdaal ku tagay magaalada Hargeysa si uu maamulka Somaliland ugula hadlo xiriirka cusub ee Somaliland in Taiwan dhexmaray oo uu safiirku markii horeba si kulul u cambaareeyey. Hase yeeshee, Danjire Jin ayaa saddexdii maalmood oo uu Hargeysa joogay la kulmin madaxweyne Biixi, waxaana safiirka qaabilay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, iyadoo uu wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu ka maqan yahay. Si rasmi ah looma shaacin sababta keentay in safiirka arki kari waayo madaxweyne Biixi, laakiin waxaa la dareensan yahay in dowladda Jeena doonayso in Somaliland ay weydiisato in ay ka baxdo xiriirka cusub ee Taiwan.
Waa mahadsantaha, Abshir Cabdulaahi Amiin. Shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa looga hadlayaa waxa loogu yeero la dagaalanka argagixisada. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, United Nations Security Council, ayaa qabanaya.
Kulan diiradda lagu saarayo arrimaha la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada bishan Agosto, sida ku cad jadwal howleedka shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Golaha ayaa qaban doona dood furan oo heer wasiir ah oo ku saabsan isku xirka ka dhexeeya waxa loogu yeero argagixisada iyo dembiyada abaabulan ee caalamka ka dhaca. Khamiista soo aadan ayaana lagu wadaa in shirkaasi qabsoomo. Wakiilka joogtada ah ee Induneisiya u fadhiya UN-ka, sidoo kalena ah madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayaa warkan ka sheegay shir jaraa-id oo dhowaan qabtay. Waxaa sidoo kale jiri doona warbixino kooban oo ku saabsan heerka istaraatiijiyadda laba geesoodka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, taas oo ku aadan halista kooxda la baxday Dowladda Islaamka ee Daacish, kaas oo dhacaya 24-ta Augosto, sida ay qortay wakaalada wararka Shiinaha ee loo yaqaano Xinhua. Ma jirto. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa looga hadli doonaa xaaladda Falastiin, waxaana qorshuhu yahay in lagu soo hadal qaado kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Intaasi waxaa dheer in goluhu uu dhageysan doono warbixin kooban oo ku saabsan isbeddelka dhowaan ka dhacay dalka Ciraaq, warbixinadii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee ku saabsan howlgalka gargaarka ee Qaramada Midoobay. Kulanka oo u dhacaya qaab daah furan iyo sidoo kale mid albaabadu u xiran yihiin ayaa sidoo kale qorshuhu yahay in uu looga hadlo howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo Lubnaan.
Maxaabiista ku xiran Sacuudiga ayaa sheegay in biyaha ay ka cabaan musqulaha ama suuliga, waxaana arrintaasi ay noqotay mid walaac badan dhalisay. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa soo jeedinaysa wariyaha iyaga Shukri Xuseen Sabriye.
Waa mid adag nolosha xabsiyada Sacuudiga oo ay ku xiran yihiin dad laga soo qabtay goobo kala duwan oo Soomaali ay ku jirto. Dhammaan waxa ay sugayaan dib ugu celinta dalalkooda, balse waa ay kala nasiib badan yihiin marka laga hadlayo sii joogitaanka xabsiga. Jariiradda The Guardian ayaa gunta u gashay xogta nolosha dadka ajaanibta ah ee ku xiran xabsiyada Sacuudiga, saameynta COVID-19, noloshooda cusub iyo habdhaqanka nololeed ee halkaasi ka jira. Waxa aan ka shaqaynayay dukaan weyn oo ku yaala magaalada Jiddah. Waxa ay qabtay ciidamada ammaanka ka hor inta aan gacanta laygu dhigin. Waxa aan ku noolaa nolol dhuumaalaysi ah maadaama aan lahayn sharci dalkaasi lagu joogo. Sidaasi waxaa yidhi nin magaciisa kusoo koobay Ibraahim oo ka sheekeynayay nolosha Sacuudiga lana hadlayay The Guardian. Ibraahim waa Soomaali ku nool Sacuudiga, waana 40 sano jir. Waxa uu biyaha ka cabaa musqusha ama suuliga nolol xumada halkaa ka jirta awgeed, waxaana intaa usii dheer waxa uu waayey iftiinkii cadceedda. Bil ayuu ku qaatay xabsiga sugitaanka uu masaafurinta dalkiisa hooyo, waxaase uu arkay nolol aad u liidata oo ku saabsan goobtii uu ku xirnaa oo ah xabsiga Al-Shumaysi, waana meesha uu bogga cusub ee waayihiisa nolosha galay uu ku qaatay. Waxaa lala qabtay koox kale oo sharci darro ku joogtay Sacuudiga. Waxa ay bartilmaameed u yihiin ciidamada ammaanka ee dadka weydiinaya ogolaanshiyaha dowladda, haddii ay ka waayaanna xabsiga ayay dhigayaan. Dhismaha Shumaysi waa dhul baaxad weyn oo markiiba qaadi kara 32,000 oo maxbuus, waana goobta lagu hayo tarxiil sugayaasha aan haysan warqadaha sharciga ee joogitaanka Boqortooyada Sacuudiga. Haween, rag u badan dhalinyaro iyo caruur ku dhalatay Sacuudiga ayaa xabsiga ku jira. Sariiraha waa kuwo cariiri ah, labadii dumar ahba mid baa caruur wadata, hal ama ka badan. Maxaabiista waa ay badan yihiin. Hoolka waxaa yaallo sariiro, qayb weliba waxaa ku xiran dad ku dhow 80 ruux. Taleefoonada gacanta ee smartphoneska loo yaqaan ay wataan ayaa lagala wareegayaa. Waxaa sidaasi sameynaya waa howlwadeennada xabsiyada, sida dadkan aysan u gudbinin xaaladooda nololeed, sida ay sheegeen dhowr maxbuus oo la wareystay. Waxa ay noola dhaqmaan sida xoog.
Waxa ay noola dhaqmaan sida xoolaha oo kale, waa ayna dharbaaxaan, weliba waxa ay nagu dhuftaan wax weliba oo ay gacantooda ku haystaan. Biyaha waxa aan ka cabnaa musqulaha. Haddii aan lacag baxsanno, waxa aan helnaa biyo nadiifa. Haddii aan weyno, waxa aan cabaynaa biyaha suuliga oo aan caafimaad ahaan wanaagsaneyn, ayuu yidhi Ibraahim. Xaaladda coronavirus ayuu ku tilmaamay musiibo ugu sii dartay noloshooda oo markii hore liidatay. Waxa uu sheegay inaysan helin daryeel caafimaad iyo dadaalka hortag. Macluumaadka cudurka ayuu shaaciyey in aan loo sheegin, keliya ay yihiin dad xiran oo aan ogeyn wakhtiga ay xorriyadda helayaan. Dadka qaar ayaa xanuunsan, qandho, hunqaaco, qufac iyo jirgogo ayaa hayo, ayuu kusii daray. Saaxiibkay Tahliil oo ah nin 30 sano jir ah ayaa suurtagal tahay inuu qaaday cudurka COVID-19, balse waa la xiray cisbitalka oo lagu ogaan lahaa waxa hayo, ayuu yiri ninkan u waramay The Guardian. Bishii Abril, hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch waxa ay dowladda Khaliijka ugu baaqday inay sameeyaan xabsi kumeel gaar ah oo lagu kala yareynayo maxaabiista xiran si aafo uusan ugu noqon cudurka COVID-19. Boqortooyada Sacuudiga war kama hayso tirada maxaabiista. Si gaar ah waxaa howshan u haya saraakiil, waana tan keentay in walwalka xubnaha u dooda xaquuqda aadanaha uu sii kordho. Aadam Coogle Kuugaal waa ku-xigeenka agaasimaha qaybta Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika hay-adda Human Rights Watch. Waxa uu yidhi inkasta oo ay dadku aada u bateen, xaalado caafimaad darro, daryeel caafimaad oo ku filan iyo jirdil ku haysta xarumaha lagu hayo, Sacuudiga wax yar kama qaban in ay hagaajiso ama ay qaadaan tallaabooyin lagula dhaqmayo maxaabiista si sharfan. Waa uu sii hadlay oo waxa uu yidhi waqti ahaan iyo xaalad ahaan waa halis in COVID-19 Sacuudiga uu kusii kordho marka la eego xaqiiqada waxaa ka socda. Sidoo kale waa lagama maarmaan in ay dejiyaan qorsho culus oo lagu kala yareynayo ama lagu ambabixinayo dadkan, iyadoo la raacayo shuruucda caalamiga iyo tan dalalka ay kasoo jeedaan iyo Sacuudigaba. Xabsiyo waaweyn oo ku yaala Sacuudiga waxaa ku xiran ajaanib jinsiyado kala duwan ah oo ay qayb ka tahay Soomaali, waxaana lagu soo qabtay howlgallo ay sameeyeen ciidamada ammaanka. Xabsiyadaasi waxaa ka jira xaalad bini-aadannimo oo aada u adag. Shukri Sabriye, Mustaqbal, Muqdisho.
Waa mahadsan tahay, Shukriye. Dhegeystayaal, waxaa inaga xasuusinayaan warbixintaasi aad ka daalaca kartaan mustaqbalradio.net, iyadoo sawiro wadata iyo sidoo kale iyadoo Ingiliishana waa aad ka heli kartaan. Waa kuma sarkaalka Al-Shabaab doondooneysay ee Maraykanku dilay? Yaxye Maxamuud ayaa mar kale warbixintan eegaya.
Alnaba, joornaalka wararka ee kooxda Daacish, ayaa daabacay warbixin laba bog oo kaga hadlayo Khaalid Jaamac Maxamed Cusmaan oo loo yaqaan Abu Usaama Al Muhaajir, oo xubin ka ahaa howlgallada warbaahinta sare ee Al-Shabaab, kaas oo u goostay ururka Daacish farciisa Soomaaliya. Sida ku xusan warbixinta, Cusmaan ayaa dhashay 1413 Hijriya, Julaay 30-keedii 1992, magaalada Quetta ee gobolka Balochistan ee dalka Bakistan, waxaana uu ka dhashay qoys muslimiin Soomaaliyeed. Warbixinta ayaa lagu xusay in markii uu jiray 8 sano uu xifdiyey Qur-aanka, dhalinyaronimadiisana uu jeclaa wararka adduunka iyo dhacdooyinka caalamka, isagoo markii dambe noqday wariye tebiya wararka la xiriira dagaalada. Sargaalkan ayaa markii uu 15 sano jir ahaa, Janaayo 20-keedii 2007-dii ilaa Janaayo 9-keedii 2008-dii, wuxuu dadaal u galay inuu ka gudbo xadka Bakistan iyo Afghanistan, balse waxaa joojiyey ilaalada xadka ee Bakistan. Alnaba, joornaalka wararka ee Daacish oo ammaanaya Cusmaan ayaa xusay inuu dhagaxaan ku tuuray ciidamada amniga Bakistan iyo ciidanka la dagaalanka argixisada ee dalkaas si uu xadka ugu gudbo, tababarna ugu qaato gudaha Afghanistan kuna biiro dagaalka. Cusmaan ayaa ku biiray Al-Shabaab qiyaastii sanadkii 2010-kii, waxaana uu tababar ciidan kusoo qaatay xeryaha Shabaab ee ku yaala caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo gobolada Baay iyo Bakool, waxaana markii uu ka qalinjibiyey loo diray Al-Qudus Battalion ciidanka la yidhaahdo. Xogta waxay sheegaysaa in Cusmaan lagu dhaawacay dagaal dhex maray Al-Shabaab iyo dowladdii kumeel gaarka ahayd iyo ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Warbixinta ayaa xusaysa in Cusmaan oo ka cadhaysan Al-Shabaab uu soo jiitay fikirka kooxda Daacish, sida ku xusan taariikh nololeedka kooxda la magac baxday Khilaafada Islaamiga.
Taariikh aan weli la shaacin kadib markii kooxda ay ku dhawaaqday aas-aaska khilaafada bishii Juun 2014-kii. Cusmaan ayaa ballan qaaday inuu si firfircoon ugu shaqeeyo sameynta xiriirka kala dhexeeya Daacish. Taasi waxay ka cadhaysiisay saraakiisha Al-Shabaab, waana la xukumay, waxaana lagu xukumay xabsi 1 sano iyo 8 bilood ah, iyadoo loogu hanjabay in la dili doono haddii uu isku dayo in mar kale uu ku biiro kooxda la magac baxday Dowladda Islaamka, sida maqaalka ku xusan. Warbixinta ayaa markaas sheegaysa in Cusmaan ugu dambeyntii uu ku guuleystay ku biirista xoogaga Daacish ee ku sugan buuraleyda Galgala, halkaas oo kooxda ay ka dhigatay saldhigeeda ugu weyn ee Soomaaliya. Iyadoo taa laga jawaabayo, xoogaga amniga gudaha ee Al-Shabaab ee loo yaqaan amniyaadka ayaa waxay weerareen gurigiisa, waxaana ay qaateen hubkii kombyuutarkiisa, ayagoo ugu hanjabay xabsi, dil iyo inay ka kaxaysanayaan xubnaha qoyskiisa. Al-Shabaab ayaa markaas kadib ku hanjabtay inay ugaarsanayso meel kasta oo ay ugu tagaan, waxaana saldhig uu ka dhigtay buuraleyda Galgala. Cusmaan si dhaqsi leh ayuu ku noqday sargaal sare oo Daacish ah, waxaana xubin muhiim uu ka ahaa howlgallada warbaahinta ee Daacish, isagoo lagu xishmeynayo aqoonta u leeyahay luuqadda Carabiga. Warbixinta aan laba ay daabacda ayaa waxa ay xustay in Cusmaan lagu dilay gantaal ay tuureen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee howlgalka taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ee loo yaqaan UIV oo lagu tuuray buuraleyda Goolis ee Puntland. Warbixinta majalada ayaa muujinaya farqiga fikradeed ee u dhexeeya Al-Shabaab iyo kooxda Daacish, sidoo kalena waxay muujinaysaa halganka sare ee labada kooxood ee gudaha dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Majalada ayaa sidoo kale sheegtay inuu jiro khilaaf u dhexeeya Al-Shabaab iyo Daacish, inkastoo ay tilmaamtay inay yihiin wakiilada dhabta ee Islaamka ee gobolada dhaca geeska qaaradda Afrika, sida hadalka ay u dhigeen.
Waa uu mahadsan yahay wariyahayaga Yaxye Maxamuud Maxamed. Ganacsatada magaala xeebeedka Hobyo ayaa ka faa'iideysanaya mashruuca nalaynta Hobyo korontadu ay aada ugu xun tahay. Ganacsatada qaar ayaa waxay sheegeen in nalaynta Hobyo ay u suurtogelisay in habeenkii ay sii wataan ganacsigooda, islamarkaana uu kordho dhaqaalaha kasoo gala dhanka ganacsiga. Waryahayaga Mudug nooga soo waramo Jibriil Cismaan Cilmi ayaa noo soo diray xog amuurtaasi ku saabsan.
Yaasiin Maxamed Cilmi oo ah aabbaha qoys toddoba qof ah waxa uu ka mid yahay ganacsatada danyarta ah ee dakhliga soo gala uu kordhayey tariya bilowgii bishan, markaas oo saacado shaqo oo habeenkii ah uu ku kordhiyey ganacsigiisa, isagoo ka faa'iidaysanaya layrarka ku shaqeeya soolarka oo laga hirgeliyey degmo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. Isku socodka dadka oo helay fursad xilliga habeenkii ay ku adeegtaan ayaa kor u qaaday dhaqaalaha soo gala waratada iyo dadka waddooyinka hareerahooda ku ganacsada.
Markii hore waxa weeye ganacsigu 2 saac haddii cisho la tukada waa lagu kala tegi jiray. Hadda ganacsiga qof walba intuu rabu gaari karaa, intii asaga ganacsigiisa uu jira waxbaa lagaa gadanayaa buu gaari karaa. Bulshadu way ku soo jeedaayo habeenkii magaalada bulshada oo dhan waa u soo jeedaa. Ammaanka waxa weeye waa laga baqi jiray. Hadda dariiqada awal maaragtay waxa ganacsada maanta waad aragtay dumarkaa ka mida.
Dhibaato dhinaca ifka ah ayaa ka jirtay magaala xeebeedka Hobyo, maadaama magaaladu ay koronto hesho 4 saac oo keliya 24-kii saacba. Xoogsada Yaasiin ayaa sheegay inuu ku filnaaday nolosha qoyskiisa oo markii hore uu la daaladhacayay suuqyarida iyo dhaqaale xumada darteed. Waxa uu xusay in sidoo kale ay meesha ka baxeen koox burcad ah oo habeenada qaar ganacsatada uu ka mid yahay isku dayi jiray inay dhacaan iyagoo mugdiga ka faa'iidaysanaya.
Dumarku marka waxay ka cabsan jireen si ay guryahooda ku tegi lahaayeen. Hadda waxa weeye iftiin cad weeye. Gabadhu markay intay wax u gadanaysaa ay rabta inay tagto, waa inay tidaaha yaa i wado gurigii igeeya. Hadda cidna kama baahna.
Yaasiin ayaa sheegay in dhaqaale xumada haysay ay u saamixi weysay inuu helo adeeg koronto, tii oo ay jirto in xilliyada korontada ay helaan bulshada magaalada ay aad u kooban tahay. Inuu shaqeeyo xilliga habeenkii ayuu sheegay inay u tahay fursad uu iskaga dejiyey culays dhaqaale uu qoyskiisa ka haystay, maadaama wax soo saarka maalintii oo keliya aysan ku filnayn. Sida uu sheegay, ganacsigiisa waxa uu ku kordhiyey iibinta shaaxa iyo cunnada fudud, taasoo door fiican ka qaadatay in dhaqaalaha soo galaa uu kordho.
Hadda habeenkii baa la diyaarinayaayo, kafashiinkii la cabayaayo, ma garanaysa, shaahi la cabayaayo, maaragtay cashadii fududayd la cunayaayo, bulshadii adeeganaysaa. Marka waxa weye adeegaasa wax weyn ku siyaadinaya ganacsiga marka.
Gudoomiyaha magaalada Hobyo Cabdulaahi Axmed Faad maamulkiisa ayuu sheegay inay Hobyo ka hirgeliyeen saddex waddo oo qayb ka qaadan doona isku socodka magaalada oo markii hore bacaad uu xiray, kuwaas oo hadda layrarka lagu xiray.
Runtiina dadka liita ee masaakiinta ah ee ganacsatada ah ee aanan haysanin hoy ay ku ganacsadaan, ee laga yaabo inay jidadka ku ganacsadaan ama ay warata yihiin ama ay wax wareejiyaan, Waxay ka faa'iidaysan meelaha nalalka, kuwaasay dad ka faa'iidaysan. Marka tirada dadka markii la qiyaaso, yani waxaa moodaa dayga inta shaqeysa in la eg haddaanay in ku dhow adiga qiyaasti in habeenkii la shaqaysanayo. Runtii waxaa naga caawisay hay-adda News Foundation ee dowladda Norway ay kaalmadeeda bixiso, ah hay-ad Norweji ah. Waxaan mahadcelin u jeedinayaa dalka Norway.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeena 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa ku dhawaaqay qorshe uu ciidamadiisa uga soo saarayo dalka Afghanistan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhimi doono ciidankiisa, laguna soo koobi doono 4000 oo askari marka la gaaro bisha Nofembar ee sanadkan. Trump waxa uu hadalkani ku sheegay waraysi uu siiyey shabakada wararka Mareykanka ee Axios, waxa uuna xusay in ay socdaan wadaxaajoodka dhimista ciidamadiisa oo xilligan ku kooban gudaha, lana gaarsiin doono ilaa 8000 oo askari ka hor inta aan tiradaasi hoos loo dhigin ilaa 400, ilaa 4000 oo askari. Waxaa kaloo uu tilmaamay in 4000 ilaa 5000 oo askari ay kusii nagaan doonaan gudaha dalka Afghanistan marka la gaaro maalinta doorashada madaxtinimada Mareykanka, balse waxa uu ka gaabsaday in uu shaaciyo xilliga rasmiga ciidamadaasi la dhimi doono. Hadalka madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa soo baxay kadib markii xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo uu sheegay inuu madaxweyne Trump rajeynayo in dhammaan ciidamadiisa uu kasoo saaro Afghanistan bisha May ee sanadka soo socda ee 2021-da. Guud ahaana dhegaystayaal, intaasi waxaa nooga eg warka galab ee Mustaqbal oo ay soo saartay Samsam Maxamed Cali. Mawlid iyo Nasriin ayaa idiin waramayay. Tan iyo intaa mar kale kulmayno, sidaa ay nabadgeliyo.